Fiid wanaagsan daawadayaal, wax yar kadib marka uu soo dhammaaday kulankii maanta ay lahaayeen NATO oo ahaa kulan albaabadu u xiran yihiin, ayaa waxaa warbaahinta la hadlay madaxdii ka qayb gashay. Wariyeyaasha oo weydiinayay su'aalo degdeg ay kula boobayaan madaxda halkaa ka qayb gashay ayaa waxaa ugu horreeyay madaxweynaha Mareykanka oo la weydiiyey su'aalo dhowr oo ay ka mid tahay sida uu u arko kulanka ay maanta galeen iyo waxyaabaha ka soo baxay. Waxa uu madaxweynuhu sheegay waxa ugu weyn oo ka soo baxay kulankan inuu yahay isku xirnaanta iyo isku duubnida reer galbeedka, Midowda Yurub iyo NATO ay isku duuban yihiin, doonayaana inay si mid ah u wajahaan dalka Ruushka. Sidoo kale madaxweyne Biden waxaa la weydiiyey sababta uu ugu malaynaya in Shiinaysku ay caawinayaan dalka Ruushka, waxaana uu madaxweynuhu kaga jawaabay su'aasha: waa wax dhici karaa in Shiina ay caawiso dowladda Ruushka. Waxaase uu ku daray in Shiinuhu ay kala kulmi doonaan cawaaqib weyn haddii ay sameeyaan sidaa. Sidoo kale waxaa la weydiiyey madaxweyne Biden in laga yaabo dowladda Ruushku inay isticmaasho hub kiimikaal ah, waxaana uu madaxweynuhu sheegay inay tahay ku degdegidda isticmaalka hubka waxgumaada mid aan loo baahnayn. Waxaase uu sheegay in Vladimir Putin ay ka suuroobaan wax kasta. Waxa uu madaxweyne Biden sheegay in dagaalka ugu wanaagsan oo xilligan uu ku qaadayo dalka Ruushka uu yahay cunaqabateynaha kala duwan oo uu saarayo. Sidoo kale waxa uu ballan qaaday maanta in uu soo rogi doono 400 oo cunaqabateyn cusub ah oo ay ka mid yihiin 300 oo xubnood oo ku jira baarlamaanka dalka Ruushka. Waxaa kaloo uu sheegay in Vladimir Putin uu isku dhufsaday xisaabo khaldan markii uu weerarayay dalka Ukraine, taasoo uga jeedo in Vladimir Putin uu u haystay in muddo yar uu kusoo gabagabayn karo dalka Ukraine oo aanu isdifaaci karin. Ugu dambeyn waxa uu sheegay madaxweyne Joe Biden in NATO xilligan uu yahay xilligii ay ugu wanaagsanayd oo ay midaysan tahay. Sidoo kale waxaa su'aalo la weydiiyey ra'iisul wasaaraha dalka Ingiriiska Boris Johnson oo isagoo Ukraine u ballanqaaday ballanqaadyo kala duwan. Waxa uu sheegay ra'iisul wasaaraha Ingiriisku in dowladdiisu ay dadka reer Ukraine u caawinayso si dhab ah. Waxa uu ra'iisul wasaare Johnson sheegay inuu dhowaan diri doono 6000 oo gantaal iyo 25 milyan oo pound oo uu siin doono ciidamada Ukraine. Sidoo kale waxaa ra'iisul wasaaruhu ballan qaaday inuu ciidamo horle u diri doono dalalka Bulgaria, sidoo kalena uu labalaabi doono ciidamadiisa ka jooga dalalka Poland iyo Estonia, kuwaasoo u diyaargaroobaya inay dagaalamaan haddii xaaladdu isbeddesho. Sidoo kale waxaa ra'iisul wasaaruhu ballan qaaday in kulamada soo socda ee toddobada waddan oo warshadaha ku horumaray iyo 20-ka waddan oo adduunka ugu horreeya uu hordhigi doono qadiyadda dalka Ukraine, uuna ku dadaali doono in cunaqabatayn la saaro shirkadaha shidaalka ee dalka Ruushka. Waxaase uu ra'iisul wasaaraha Ingiriisku diiday codsigii madaxweynaha dalka Ukraine oo ku aadanaa in la xiro hawada dalka Ukraine, taasoo uu u arko inay tahay ku dhawaaqi dagaal. Maruu ka hadlayay nafsadiisa, waxa uu ra'iisul wasaare Boris Johnson sheegay in aanu isagu naf ahaantiisu nacbayn Ruushka. Waxa uu yidhi: waxaan ahay nin jecel dadka Ruushka iyo dhaqankooda, waxaanse nacbahay oo kasoo horjeedaa madaxweynahooda Vladimir Putin. Maruu ka hadlayay in Ruushku isticmaali doono hubka waxgumaada, waxa uu sheegay inay ciyaartaasu tahay ciyaar khatar ah, haddii uu madaxweyne Putin sidaas sameeyana uu ka qoomamayn doono. Daawadayaal, kulamada NATO iyo dalalka reer galbeedka ah ayaa ilaa hadda waxay yihiin kuwo afka baarkooda aan dhaafsiisnayn, waxayna ku egyihiin cunaqabateyno ay saaraan Ruushka oo keliya, cunaqabatayntaasoo Ruushku uu yaqaano sida looga soo kabto. Ma aha markii ugu horreysay ee Ruushka ay saaraan cunaqabatayn. Waxaynu ognahay inay cunaqabatayntii ugu horreysay saareen xiliyadan cusub sanadku markuu ahaa 2008-dii, markii Ruushku uu weeraray dalka Georgia. Sidoo kale waxay cunaqabatayna saareen sanadkii 2014-kii markii Ruushku qabsaday gobolka Kareemiya oo loo aqoonsan yahay inuu yahay mid ka mid a dalka Ukraine. Labadaas jeerna Ruushku waa uu kasoo kabsaday cunaqabatayntooda. Haddana lama filayo cunaqabataynahani inay yihiin kuwo wax ka beddelaya duulaankiisa Ukraine. NATO weli ma hayso qorshe dhaba oo ay ku doonayso inay ku joojiso colaadda dalka Ukraine. Waxay ku howlan tahay oo keliya inay dagaalka dab ku sii shido, maadaama ay Ukraine weli hub u sii dirayso, taasoo macnaheedu yahay dagaalka Ukraine ha sii dheeraado, dadkeeduna ha baaba'o. Isku horimaadkan ka taagan Ruushka iyo NATO waxaa ku baaba'aysay waa Ukraine oo keliya oo ka dhaxlaysa dalkeedii oo burburay, dadkeediiyo waxna ay tahriibeen waxna la laayay.
Maanta Ukraine ma aha dal xisaabsan kara tirada dhimashada ee maalinlaha ah. Waxaynu Ilaahay ka baryaynaa colaaddu meel kasta ay ka taagan tahay inay noqoto mid dhammaata. Daawada ku xirnow kanaalka, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid.